Waalidaan ahay. Hooyada 24 saxay ku ilmeynaysay. War baddaas, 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 naagahaana ku dhalin, naagahaana ku dhalinaa kor u qaaday. Aana JK aad tiri heblaaya i dhashay, heblaaya i dhashay, isoo korisay. Kuwaasna ogow meeshay Samsam Qoysta maray oo JK maray ay maraayaan. Ma ku dhalin ileen annagoo ku dhalinayaaba dhulkan ugu dhufatay. Marka Soomaali weyn, raalla ahaada, iga raali noqda. Kuleel iyo waxaa iga keenay wax Ilaahay macaasidiisa ku socdo. War jooji, iima joojinayo aniga. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisaan u daayay. Aana macaasi raalli uguma noqonayo. Wallaahi bilaahi garab kuma siinin macaasidii Ilaahay, mana ku sii doono. Teeda kale, cunugan yar asagana waan la hadlayaa, fariinaan u diraa, dhegayso. Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtaan naag marwo ah. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtahay waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtaan. Waa la qabaa, marwo waaye, ka leexo.
Sida aan ognahayba, ninkan waa nin jilaa ah, waa nin caan ah, waa nin la yaqaano, waa nin magaciisa social mediaha iyo baraha bulshadaba laga yaqaano. Waa magaciisa waxaa la yidhaahdaa JK, Master JK, waa jilaa caan ah. Ninkan wuxuu ka cabanayaa gabadhiisa asaga uu dhalay haddana ka carartay. Sida uu sheegayo, waa caasi uu leeyahay, waa idayrisuu leeyahay, dad kalete waxtartaa uu leeyahay. Sida hadda xalay aan baraha bulshada ku aragnay, horta waxaa waaye waa carabi ilkaba waa isqoomaan, waa gabar iyo aabaheeda waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku toosiyo JKO. Haddana maanta waxaa kusoo laabtay, jawaab kasoo bixiyey videogii asaga ahaa ee JK uu soo dhigay gabadhiisii. Ayadana maxay ku doodaysaa? Sida tan waa eela daawo.
Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararay in social media la iisoo fariistay mise waa aabahe, waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa.